Shirka xeerlaalayaasha Soomaaliyeed oo ka socday magaalada Muqdisho labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana maanta lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo la xiriira shaqooyinka xeerlaalayaasha oo ay ka mid tahay isticmaalka forensics-ka iyo sharciyada Soomaaliya, wada shaqaynta iyo xiriirka ka dhexeeya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo xeerlaalayaasha dowlad goboleedyada, iyo xoojinta xiriirka booliska iyo xeerlaalinta. Doodahan ayaa dhammaan muujinaya in guulo laga gaaray shaqooyinka xeerlaalinta iyo isfahanka iyo wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo cadaaladda, taasoo sababtay inay hoos u dhacaan dembiyada ka dhici jiray dalka. Faarax Cabdiraxmaan Jaamac ayaa akhrinaya warmurtiyeed ka kooban 15 qodob oo ka turjumaya waxyaabaha ka soo baxay doodihii la sameeyey intii uu socday shirka xeerlaalayaasha Soomaaliyeed.
Shirku waxa uu isla qaatay muhiimadda caddaymaha forensic science-ka ay u leeyihiin caddaynta dembiyada maxkamadaha hortooda. 4, in la xoojiyo tayada shaybaarada waddanka ee hadda la heli karo heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale in mas-uuliyiinta ka howlgala shaybaaradaas ay noqdaan kuwo ku qalabaysan aqoonta loo baahan yahay iyo hufnaan si kalsoonida shaybaarka loo adkeeyo.
Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, ayaa sheegay in loo jeestay guulaha garsoorka iyo cadaaladda dalka.
Ugu dambeyntii, mudanayaal iyo marwooyin, garsoorka Soomaaliya wuxuu jihadii saxsaneed buu ku socdaa. Waxaan rajayneynaa jihadaas in sanadba sanadka ka dambeeya uu waa cusub u curto, isbeddel muuqdo oo dadka Soomaaliyeed ay mahadiyaan in uu ku sii waaro kuna sii toosnaado. Waxa naga maqan oo tirada badan oo doodaha maanta iyo shalay ku jiray, sidaas si lamidana doodihii sharsanadeedkii weynaa ee garsoorka ku jirayna, in sanadaha soo socda iyadoo la xaqiijiyey ay aan isla gaarno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, oo soo xiray shirka ayaa ka codsaday golaha fulinta iyo baarlamaanka dalka inay dhammaystiraan baahiyaha garsoorku leeyahay.
Waxyaabaha hay-adaha kale naga xidhanna waa ku dhiirigelinaynaa inay qeybtooda ka qaataan, inay ogaadaan garsoor la-aan inay dowlad la-aan tahay, inay ogaadaan cadaalad la-aan inay kala yaac tahay. Marka hadday noqoto miisaaniyadda iyo hadday noqoto golaha adeega garsoorka iyo hadday noqoto hanaanka cadaaladdoonu halkanna shalay kaga hadalay, shir sanadeedkii garsoorkana kaga hadalay, cidda ay khusayso mar walba sida ugu adag baan leenahay hawshaa waxa laga qabto. Waajibaad qaran oo idin saaran weeye, ka gaabinteeduna waxa weeye qof waa gabitaan qofkaasi mas-uuliyaddii saarnayd uu galay. Markaa siyaasiyiinta hadday baarlamaan noqoto iyo hadday fuli noqotoba, runtii waa ku celcelinaynaa ilaa inta ay dhagahooda gelaysay, qalbigooda gelaysay, ka dhacdhacayso, inay ogaadaan inuu garsoorku yahay halbowlaha ummadda iyo dalka iyo dadka.
Shirka ayaa la isku raacay in isbeddel muuqda uu ku yimid shaqooyinka xeerlaalinta tan iyo markii xeerlaaliyaha guud ee qaranka loo magacaabay Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayadoo sidoo kale uu xiriir wanaagsan oo wada shaqayn ah uu dhex maray xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo xeerlaaliyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adaha amniga iyo cadaaladda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.